Madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay si dadban uga hadlay arrinta la xiriirta suurtagalnimada aqoonsiga maamulka Somaliland uu aqoonsanayo Mareykanka, xilli dhinaca kale ay jiraan dadaallo ku aadan in qaxootiga Falastiiniyiinta ah la dejiyo deegaanada maamulka Somaliland. Trump ayaa sheegay inuu gacanta ku hayo galka aqoonsiga Somaliland oo ay u soo gudbiyeen xubno ka tirsan Koongareeska Mareykanka, balse uusan bixin faahfaahin cad. Wuxuu madaxweynaha Mareykanka hadalkan ka sheegay Aqalka Cad xilli uu dhexdhexaadinayay heshiis nabadeed oo u dhexeeya dowladaha Asarbijaan iyo Armeniya oo horay u dagaalamay. Waxa uu yidhi: "Waannu eegaynaa arrinta Somaliland hadda. Waa su'aal wanaagsan. Runtii waa arrin adag oo miiska saaran, balse waannu ka shaqaynaynaa xilligan sidii ay u meelmari lahayd." Sidaas waxaa yidhi Donald J Trump, madaxweynaha dowladda Maraykanka. Trump ayaa sheegay arrinta Somaliland in ay tahay mid doodeeda taagan, islamarkaana Aqalka Cad uu haatan hor yaalla xeer qeexaya in la aqoonsado Somaliland, islamarkaana la geeyo qaxootiga Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa daba joogta booqasho uu dhowaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegay Washington, halkaasi oo uu kula kulmay xubno ka tirsan dowladda Maraykanka. Waxaa intaasi dheer in Koongareska Maraykanka ay u socoto doodo la xidhiidha xeer qeexaya in la siiyo Somaliland aqoonsi, iyadoo ay sidoo kale jiraan gobollo kaleoo caalamka ka mid ah oo liiskooda madaxweynaha Maraykanka doonayo inuu u aqoonsado dowlado madax bannaan, hase ahaatee dowladaha ka dhisan dalalkaasi arrinta ay horay uga digeen dowladda Maraykanka. Horaantii sanadkan dowladda Soomaaliya ayaa u dirtay Maraykanka ogolaansho qeexaya in ay ku soo dhoweynayso saldhig military inuu Maraykanka ka samaysto dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, hadalka Trump ee xilliga kan waxa uu ku soo aadayaa iyada oo uu jiro khilaaf u dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa qaaday tallaabooyin sanadkan uu ku joojiyey taageeradiisii dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, uguna horeeyaan dhaqaalaha uu sii jiray ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, kumaandoska Danab, oo uu ka joojiyey taageerida iyo sidoo kale gargaarka kale ee bini'aadantinimo. Marar kala gedisan ayay dowladda Soomaaliya isku dayday arrintan inay kala xaajoto dowladda Maraykanka, balse waa ay dhicisowday.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.